Bay Bakool ile wal dumiyaya, ile wal dhisaya.
Waay, aw Digelna.
Aw Digil iyo walee dhisay walma dumiya.
Waaye.
Dhibka jira may waye? Reer siyaasiyiinta Bay Bakool mas'uuliin nagada koraan waay may.
Waay.
Ay mas'uul nagada koree wal hogaamiye koree siyaasiyiinta Digil. Waayo shan mara mas'uul lanka dhigi, shanta mar iyo dumiya. Koonfur Galbeed ummad karaama iyo sharaf leh waa. Laakiin dulmi badan ka habsaday.
Waay.
Shan maamul goboleed yaa dhisadeen iyo galantii ka dumiya.
Yo lay dhisan, yo lay dumiya. Waay.
1995-tii maamulkii Doctor Hasi dhisanay waa mining dange, waa maamulkii anka horey Soomaaliya. Amura lanka koy wal dumiye.
Waay.
Ay lan adeegsaday Digil Mirifle.
Waay.
2002-dii maamulkii Shaati Gaduud lixda gobol wal dumiyey, ay lan adeegsaday Digil Mirifle, intii lakasoo adeegsaday Muqdisho.
Waay.
Maamulkii 2014-tii lixda gobol Madow Nuunow ani musharax ka ahay.
Madaxweynenimo.
Madaxweyne.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Waay.
Lixda gobol wal dumiyey, ay dumiyey Digil Mirifle, lan adeegsaday dad iyo la dumiya. 2018-dii maamulkii Shariif Xasan Xamara lagu soo duuli, wal dumiyey, ay lan adeegsaday Digil Mirifle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gulatoodana sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamij gaar ah us markaas martiniinkii Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud ah, sidoo kalena musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Tiir. Bal Injineer Saalax, musharax madaxweyne, wasiir hore, markoo kale ha ka dhawa horteelka raadi.
Sharafan yata horteelka Orlaada geegi inta hor fadheedo waxa weeye TV aan ka horeeyey qof may ka hadalaw ummadda baraarujiyey, shaqaale sharaf leh roogan, runtii sharaf weyn aad dhowa.
Way eedan maasanta. Bal marka hore waa kuma Injineer Saalax ee Injineer Saalax?
Injineer Saalax may wahe nin halgama ah, muddo dheer siyaasada kasoo jiray, an dagaalamaa qadiyadda dadka dulman, specialmente khaasatan dadka reer Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya. Geginta bayn fadhinee horta may kasoo dhigay fikraday kulan aan la weeldhaday saaxiibkay Salmaan Ciise. May dhahay wadaayu adi may aamusti gabayada badnaa, hal gabay ayaa soo qaadaday usu dhahay: "Dambar ma leh soko duwanoytaa diide, dambar ma leh Dambar ma leh soko duwanoytaa diide.
Soko duwanoo diiday."
Macna shay may waaye sacaada aanoo ka dhamaysatay.
Gurti.
Gurti haddana gooriyo shay ee diiday.
Waay.
Waxaan diidanahay, aan kasoo horjeedaa, aan kasoo horjeedaa dulmiga la kahaayo Soomaaliya, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Intan dhibaatooyinka soo mareen waa dadka aan ka wal soo saar badan.
Waay.
Waa dadkii jiritaanka Soomaaliya dhan ay ka hirinayay reer Koonfur Galbeed. Qarniyadii lasoo dhaafay difaaca Soomaaliya ay ka hirinayay Soomaaliya, Koonfur Galbeed ka hirinayay. Iyadoo saas ay tahay oo ummaddan lasoo dagaalantay gumaysiga, difaacda diinta Islaamka, maantana qeyb weyn aan ka hayne maamulka Soomaaliya. Taas ay sababee siyaasad xumada iyo dabandaabyada gumaysiga us anjeysaday ummaddan anjeysaday.
Waay.
Kasoo qaad markii gumaysiga kooyay Talyaaniga wadanka markiisu qabsaday, wadanka mayla saaray, colonia la saaray. Colonia markii la saaray, Talyaaniga ay la dagaalamay Digil Mirifle la dagaalamay, may suubiyaana xisbi la dhaho Israel, kadibna may la suubiyay xisbi dastuur mustaqil, xisbi la dhaho la suubiyay. Intaas ma ay tahay in la dagaalamo gumaysiga, sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed in lasoo naqaayo. Nasiib darro, Talyaaniga markii la ka saaray wadankii waxaa la wareegay geeljiryaal.
Waay.
Soomaaliya may leetaa saddex dhaqan.
Geeljiryaal may ka wada?
Soomaaliya may leetaa saddex dhaqan leetaa: dhaqanka geeljiraha, dhaqanka beeraleyda iyo dhaqanka banaadiriga.
Waay.
Wadankii 70 sano ay haysaday geeljiryaal haysaday, dadka dhaqanka reer guuraaga leh iyo haysada.
Waay.
Dadkii beeraleyda iyo banaadiriga may naqdeena dad oo awood aan ka lahayn systemka. 70 sano maamulka ay haysaday dhaqankaas, wadankii shishal goy, shishal tabi, heerka la taaganya ka jirta weegi wadanka maylayaa leh madaxweyne leh.
Anagoo taas ka tilaabo qaadaw ayaa xisbigii Dastuur Mustaqil ka tilaabo qaado, xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir iyo la asaasay. Sababtana may waaye un ummadda la mideeyo Soomaaliya guud ahaan, khaasatan dadka la dulmiyey oo reer beeraleyda Koonfur Galbeed ah, in xuquuqdii ay ka lahayaan siyaasadda in lasoo noqo, war soo saarka la toosiyo, in shaqo la abuuro, in cadaalad helaan dhinac walba, dhanka shaqaalaha, dhanka bulshada iyo dhanka war soo saarka mid helaan iyo lan suubiyo. Soomaaliya may ka jirtay hadda 32 xisbiya ka jiraan. Maxaan uga duwannahay xisbiyada kale waay su-aasha meesha taal. Lama lay Digil Mirifleka, inta kale waa reer koraad waay.
Deegaanadii aan kasugan yihiin.
Deegaan kusugan yihiin. Inta tiir may wahe, barnaamijii may wahe, dadka iska leh waa milkiilayaal. Qorshaha ka wadan waa ilaa may wahe dekadaha oo Baraaba ama Marka in la dhiso, webigan duugami in la dayactiro, in la suubiyo wara waaweyn oo biyo la kaxirayo, sidii biyo mar webi abaara markii kadib beero laka waraabiyo, in argagixisa la dagaalamo wadanka hor laga dhigo, iyo in dadkii helaan siyaasad degan oo dimuqraadi ah wadanka yoo leh. Taas ka sokow may jiro Koonfur Galbeed hadda may ka dareera waa.
Waay, bal horta ahanagadan magaalada Baydhabo waliba ku armayay maamulkii madaxweyne Lafta Gareen hogaamiyay. Khilaaf muddaha jiid tamaay kureedna dowladda federaalka iyo andhexeeya maamulkii walahi Lafta Gareen ah. Inka dambeyntii maamulka Koonfur Galbeed waa awoodalin sheegaday dowladda federaalka Soomaaliya ciidameynta ku daad guraytay ilaa degmooyinka caasimadii Baraawe ka dejiyay, degmadii Buuraha ciidamo la jeeyay, ciidamo qaarna dhulka la mariyay siyo markaas magaalada Baydhabo qobadaan oo madax Lafta Gareen ku saaraan. Yani dadaal noocaas ay ka biidi dowladda si madax Lafta Gareen liin ku saara Koonfur Galbeed. Bal horta dowladda federaalka Soomaaliya ma qaabkii wajahday maamulka Koonfur Galbeed, aragtidaas laakiin la muuqato?
Horta Koonfur Galbeed ummad karaama iyo sharaf leh waa, laakiin dulmi badan ka habsaday. Shan maamul goboleed yaa dhisadeen iyo galantii ka dumiyaan.
Iyo lay dhisan iyo lay dumiyaan. Waay.
1995-tii maamulkii Doctor Hasi dhisanay waa mining dange, waa maamulkii an ka horreeyay Soomaaliya. Amura lanka koy wal dumiyey. Ay lan adeegsaday Digil Mirifle. 2002-dii maamulkii Shaati Gaduud lixda gobol wal dumiyey, ay lan adeegsaday Digil Mirifle, intii lakasoo adeegsaday Muqdisho. Maamulkii 2014-tii lixda gobol Madow Nuunow ani musharax ka ahay.
Madaxweynenimo.
Madaxweyne Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Lixda gobol wal dumiyey, ay dumiyey Digil Mirifle, lan adeegsaday dad iyo dumiya. 2018-dii maamulkii Shariif Xasan Xamara laga soo duuli, wal dumiyey, ay lan adeegsaday Digil Mirifle. Maamulkii Laftagareen 2026-dii ay lan adeegsaday Digil Mirifle. Fitna aan ka ahayna Digil Mirifle Soomaali haashigay kama jiraan. Reer Baybakol ile wal dumiyaaya, ile wal dhisadaya.
Waay, aw Digalna.
Aw Digal iyo walee dhisay walma dumiya.
Waaye.
Dhibka jira may waye, reer siyaasiyiinta Bay Bakool mas'uuliin nagada koraan waay may. Ay mas'uul nagada koree wal hogaamiye koree siyaasiyiinta Digil, waayo shan mara mas'uul lanka dhigi, shanta mar iyo dumiya. May waa sidii aan arag waay sasantiona man anaka dad aan bisil intii wal hogaamiya. Sababna kin sheegay. Baydhaba may ka noolaa aan ka yar 1 milyan baraka ka nool agagaarshi.
Magaalada ka hareeraysan.
Siyaasi walba jaaka qaadade airportka ka degi, boqolaal qof oo yaa lan soo kaxaya airportka lan sheenay, walan saabtamay, walan dheelay 100 mitir meel aan jirna dad baraka ay ruhan gaajan dhimadaya. Siyaasiyaas an may ka magacaabay make up siyaasadeed.
Waay dad
Falso walan jirno. Haddii siyaasa eta Kow wala aad ka fikirayso barnaamijka ummadda dhibaataysan beledka ka nool intaad ka fikirto. Ma aha in aad gurbaan la keentomo boqolaal qof la keen banaanka la keenshaano aad sacbatunto gacanta aan laaliso dadka kaan gaanya dhimadayan hanuun Al-Shabaab haysato hanuun jidka mar kor saas siyaasi ma aha. Siyaasi may way maylan baahanya siyaasad ma ana may u adeega bulshada adeega loo adeega ma aha. Adeega mayo dadka dhibaatadiyo intaad ka fikirto in hoggaansato. Mucjizooyinka jira may kamid ah xisbiyaalka oo reer koraadka ah may bilaaweena dadka masaakiinta ah degmooyinka qaarsho kaarka in laga qaado bees la siiyo. Kaarka la iibsaday kaarkana siiyo dadka kaarka la iibsaday bees la siiyo.
Kaarka codka.
Kaadka orka la biyo codka ka biyaso yaa ku qaaday bees la siiyo wala aruursado.
Waay. Way ku gadaay.
Wala gadaay. Nin siyaasi ama xisbi kaar gadaday oo shakhsi ka gadaday kii gadana wal khiyaamooy waayo sharaftiisa iyo karaamadiisa gadaday kan gadadina maslaha ummadeed ma anjeeyo kursi anjeeda kaasoo kale in cod la siiyo ma ah. Waayo kursi la fuduhay usu jaranjarad ka dhikado. Dhibaatada ummadda jaranjar ka dhikada kursiga hadhow ummadda ma qabade wala soo qabada male. Ilaa haddeer ma hayo xisbi ama siyaasi oo barnaamij soo bandhigi ummadda aan sheeg ummaddan waxaan u qabana leh. Laakiin markaasi siyaasi lan heesa oo gurbaan lan tumo lan heesa. Then nin lan heesi oo gurbaan lan tumi ummad ma hogaami karo. Ummadda hogaami kare nin ummadda ka dhex lugeeyo warsho dhuunsado.
Waay, iidan mahadsanta. Walibaad sheegtay 30 ilaa xisbi intii doorashada hadda la wada ku qayb galayta. Lam xisbi keliya markaasi ku yihiin dadka deegaanada Digil Mirifle ku jeedaan yani iyo qayb ku yihiin. Bal 32daas xisbi ku hor Koonfur Galbeed may ka araga jarna teeramkan hadda oo doorasho qof hala qabada marka la eray ku hor may ka araga jarna waan may haweysada jarna Koonfur Galbeed lan deegaano kale ku kooy intuu iskooya ma era jarna hel ee siyoy. Bal hadda 32daas xisbi marka lagu reebo lamada Digil Mirifle inta kale oo deegaanada kooyan bal ay hogaamiya xisbiyadaas dad deegaanka hogaamiyahana mase dad oo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh hoggaansamay la jelahay uyon.
Aan hadday timagadhe siyaasiyiin make up magadhana xisbi walba reer koraada kooy nin Digil Mirifle musharax ka dhigta si us od aan helo.
Waay.
May la khiyaamayo hay ummadda la khiyaamayo hay. Ana ninkan Digil Mirifle siin wadne od siyaay. Laakiin barnaamijka xisbiga iyo walaa xisbiga wadada qof og male meel kale ka dareerta. Si ummadda Digil Mirifle ma in sheegay xisbigan wada 1947 la asaas ilaa hadeer teegan xisbigan ka horooy bayrol ku furay.
Tiir.
Tiir.
Waay.
Dhax teegan ummadda. Biyo wara dadka biyo aan dhaamay. Iskoolad badan furay ummadda ka war haya ani 90kii sanan kooy ilaa hadeer ka war haya si saal dhihigo ani saal wada shaqeeyana gabayga soo intiri 1990tii. Ummadda barkood daran wa barkoona dubgod wa isku duuwadow magal. Ani ma argay ummadda aan dagaalamaw xuquuqda aan dagaalamaw biyo siyaw caafimaad siyaw. Haddana may dhinac kale jira dad ila dagaalamo. Hadda heeskan alif gabaygan ummadda barkood daran waa barkoona dubgad wa isku duwadow mal kan hun iyo kan san ninka iska wadada iyo magal. Hadda Digil Mir ma aan baahanya siyaasi iska wada koro kan hun iyo kan san laan baahanya mucaarad iyo muxaafad iyo iska wada laan baahanya ee ma laan baahan nin dhaqaale isticmaalo si ummad option helo hadhow kale hamar soo guuro kaas siyaasi ma noqdo.
Waay.
Sida awgeed fariinta inaan fara may way shacabka Digil Mirifle fariinta fara doorada xisbiga Cadaaladda Midnimo Tiir amase xisbiga NPU Shariif Xasan door lamadan leeyo wala fursad isan qabtaan. Geegiisan doorataan wal kalena ogaada kursigaas hamara la sheen meel kale jeeye qof ummadda ka war hayo ma jirto.
Waay. Iidan maasanta walibaad sheegtay shantii maamul goboleed Koonfur Galbeed ha maray intii oo dumiyeen dad Digil Mirifle ah oo weliba dadkan Bay Bakool ha ku jeedaan iya ka talmaantay. Bal may maamul Koonfur Galbeed maamulada kale kuku duwanya marwalba liindumi?
May waay dadka Oo siyaasada Digil Miriflanka jira iyo aan ahayn dad iska kalsoon, aan ahayn dad mabda' leh. Ilaa hadeer qof mabda' leh oo siyaasi haddii usu jiri lahay, maamulada maldumi lahay. Siyaasiyin mabda' leh Digil Mirif wal yaraa soo maray. Sheekh Abdullahi Bagadi, Ustaad Cusmaan iyo Shaati Gaduud iyo Shaayir Abdiyo iyo dad mabda' leh, mabda' Zobase iyo dad mabda' leh, mabda sho ka dhimada ahayn. Laakiin siyaasadii hadda jiro hadba may fiiriyayna meel la dabeel aan dareerto. Gabay maa jire: laa khayra fi wuddi imri'in mutalawwin yamiilu haythu yamiilu alhawa. Qofka hadba markii usu midabeysada faa'iida male, usan leehada meesha dabada aan dareerto. Hadda la fiiri, hani shalay Lafta Garan amaanay ayayan geega ama geega ayo hayan dhinac kalaan been kulli dhammaantiyo wasiiradii, xildhibaanadii, walaay kale kulli GSP ka beeran. Sabab ma aytan waa kursi waay. Qof kursi in dagaalamo ada mabda ma kalaay karto, ummad ma ka amni. Sababta wala haysado Digil Mirifle may waay siyaasiyiin mabda leh, qadiyad leh ma jiran. Kii qadiyad leh, mabda lehna hanguula la qabaday banaanka la dhig, mala ogolba, waayo mabdai aaminsan.
Waay, bal madaxweyne Lafta Gareen maamulka marka lakula wareegay kadib, bal deegaanada Koonfur Galbeed ma isbedel ka aragtay, maadaama dadka in ka horay oo Baydhabo seeda aad hayd, ma isbedel ka aragtay?
Isbedel jire, isbedel oo isbedel weyn aa jira. Ani badanaa magaalada dhex dareeri jiray. Marka ba idiida ka baha ilaa madaxtooyada iska dareeraya. Milin araga bal insuramay Suldaan Saalax, Jiir Saalax liislaam egta mila fadheeda gaxwa ka dhamay, intaas yeeda shaah ka dhamay, problem qabo. Hadda markaad marto dadkii marka kasaa ogta albaabada qaar haddii seet afkaalka hore marka istaago karaamadii iyo sharaftii marka una lahay Ani horta ma jirto ogta.
dadka deegaanka.
Donc taas horta problem jiro. Saala ahaan in mabda may aaminsanaa wala dhis wala dumiye ma aaminsana. Isbedel kasta oo banaanka la kasheeni ummadda burburiya. Isbedelada Xamarka kooyan oo Koonfur Galbeed dhammaantii Xamarka kooyan dhammaantood dhammaantood ma sheen dhibaata la sheenan. Haddii walba wal haddii xoog laka burburiyo, hadhow kale xoog kale laka burburiyo. Machiavelli in Allah may leey il fine giustifica il mezzo. Natiijada makin adaayase walaalan adeegsadi gaarowka natiijada.
Natiijada kale dhamaad.
Natiijada yani conclusion walaal may natiijada may kutusaase humaatiya iyo samaantiya walaalan adeegsaday. Fahamtay maana? Yani waa waaye wal fayl haddii lan adeegsadin natiija fayla soo baxaase, walan haddii la adeegsadin may soo baxaase, wal humaa soo baxaase.
Waayahay, iidan baasanta injineere. Madaxweyne Lafta Gareen waraysiis bi waliba isku sheegay weli intiisu ay madaxweynihii Koonfur Galbeed se sharcigana weli uusa madaxweyne ka yahay. Bal dadka aragtidaas madaxweynaha ka taageersan kuma data saaxiibad badan oo madaxweynaha saaxiibadiisa hayano oo weli waliba jareer taageersan madaxweynaha leh, madaxweynaha saxda ah oo Koonfur Galbeed waa madaxweyne Lafta Gareen. Bal dadka aragtidaas qabo kuma data?
Qof kasta aragti leeyahay. System ma jir, systemki wal bedelay. Ana kin sheegay weligay may kasoo horjeede wala dumiya, may taageersan yahay wala dhisa. Geegi doorashaa jirta, Koonfur Galbeed doorasha ka jirta. Haddii la rabo isbedel fayl intii dhiyo, doorashada halaal intay noqoto. Doorashada ani su'aal question marka in saaro. Sabab may tahay hadda korna sheegay ilaa guddiga doorashooyinkan sheegay ma ilaahay doorasha qof iyo cod iyadoo lagu salaynaayo awood qaybsiga beelaha. Qof iyo cod ali iyadoo lagu salaynaayo awood qaybsiga beelaha.
Beelaha.
Mishanas kasoo qaad kasoo qaad lama qof ilmaadeera, xisbiga tiirkoo kasoo bixi, kan kale xisbiga GSP kasoo bixi. Waa ilmaadeer isku qabiilkii. Adi maydhatay qof od madhane ee odka lamada qof shalaaleen adi sawiraas. Haddana qabiil ambaase.
Mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta anka weyn oo JSP may dhahay, su'aashan la weydiiyey in koraan leh kula anaga majoransa anaga qaadanayno ki keeni waa wala kansalaya. Haddii mas'uuliyiintii JSP saas aaminsan yihiin, anin doorashada sin ku Aamina markaas inay sax tahay.
Waa saan ka qayb gale leh.
Aad fahamtay maana milo qaarsho maylan baahanya in la soo JSP intii shil saarto ama dowlad intii noqoto ama se xisbi noqoto, xisbiyada kale intii la sinaato. Marna suuragal ma aniga kiin dowladooye ani xisbi noqode. May fayle dadka intii aqliga alka aflagaadayn magarate walaa in la addaaya fayle in inta doorasha algalna ka hor. Haddii ala addaayana may sheeni doontee go'aamo kala kooyayaan oo dhahayaan walaa dareeraw un walba ninka jiro.
Way iidan mahadsantaha. Sheeda Madoobe yaa musharax waa leeray xisbiga JSP Allah ka daray ee dowladda federaalka soo dhisayta leeray. Musharaxiin badan aan tanaasuleen, golihi wasiirada aan tanaasuleen, musharaxiin badan awal Koonfur Galbeed haba ku lahayaa Sheed Madoobe dartiis tanaasuleen. Bal Sheed Madoobe Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed matalaadiyo meel ku filada goor dhankaas?
Horta meesha awooddii dowladda iyo isinka seetay iyo dhaqaalihii oo isinka seedan. Taas naftiiba mayan aragaya, khaladan aragaya. Waayo haddii wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo madaxweynihii iyo wax kas isugu tageen, dadka sin aragaya. Dadka mayan aragayna walaaja madaxweynaha Sheekh Madow intii dooran jaba meesha la jeeyo. Haddii saasat xisbiyadan al wareerin, shacabkan al wareerin, madaxweynaha adi madaxweyne ataldo. Laakiin qaabka haddan dareera oo propaganda la wado, shacabka ka wareersan unata ka wareersan.
Bal isan soo ka wareersan se doorashooyinka kugu qayb galeen, kugu qayb qaadateen?
Ani falsafadan aaminsan may waaya adoo baloon dhiila male ama garoonka fadhiyaase ama dhexda ka jirta dhiilaas. Haddaad garoonka fadhiso adi walma qabad kortagta, laakiin haddaad dhiilaaso jara fadhiga korte, walaa sheega korte, walaa suubi korte. Gameka siyaasadda iyo saas haddii la dhiilaw dhiilaas hadba meeshii ada walka qabad korta iyo qabadaas una may aaminsanaa. Markaas istuunka afgey may dhahaye doorashada usoo ka hadalaw, istuunka ka hadalaw may dhahe ay uley ma odna albaabna ma fuulo. Ninkii u waado waa imaan karaa. Ay uley waa may leeyahay meel oo laka dhiilayo istuunka laka dhiilayo. Qof allaale qofkii u woodo istuunkaas inuu si kareeyi karo ha kooyo. Una may aaminsana hal seedo meel doorasho hal seedo, sanduuqa hal seedo, aragaana markaas uni iyo awoodda dowladda qofkii raayi karo. Una may kalsoona shacabkan laka baradayo ummad maamul wanaag ka sifooti ahayd, ummad gumaysiga lama qarni oo la dagaalantay ahayd, ummad sharaftaas iyo karaamadaas leh may xaq an lataa in iyo hukunshe dhisato, siyaasiyiin kaadirin ah intii soo saarto. Meeshaasna meel ka soo saari kore keliya intii i doordaan xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir, codka siiyaan iyo intaas laga gaari karo. Si lan korseedo nkiyara maa jirta 4 milyan barakaca jirta, badigooda waa dad Digil Mirifle waay, khaasatan dadka beeraha kasoo barakacay waaye, dhammaantii banaanka dhooban yihiin. Taasna barnaamijka dejini haddii xisbiga Tiir guuleysado weligeena ka shaqeeya may ka shaqeeyaane in dadkaas beeraleydaas beerasho laga noqo, barnaamij lan dejiyo, webigan oo sida aan dayactiran, sida aan foolxun oo duugami in la qodo, dekad in la suubiyo. Taasna meel ka gaari karo keliya xisbiga deegaanka usu leeyahay, xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir, dadka odsho intii siiyaan. Haddii kale me dad kor ka kooya haddii odsho siiyaan kursiga banaanka la ambihay hadhow kale isin la isku soo reesan. Tan kale fariintan diro may wahay xisbiyada la wareegayan beesada oo dadka kaararka qaadadayan ma inga digaya intii dhaafaan. Waay dadkii kaarka gadayan sharaftii dilwaayaan, kan kaarka laka qaadadina ja usu xuquuq dambe ma kala haadaw xisbiga, waayo walaashuu si dhiibda beerta la siiya. Siyaasadda beer waay, qofka beerta iska leh iyo qofka shaqaalaha ah. Kan shaqaalaha may wahay kooye beerta fale mushaarsi la siiya iska baxe.
Saas annaga tagna. Nagada dadka beerta leh, beerta tacbadaw, mooska leh, geleyda leh, salbukada leh, magarate, boorka leh, babayga leh, nagada beertiisin lahaada, falada ee maalgeliya xisbiga Tiir, codka siya. Haddii kale maxaa haddii bees la siinsiyo xisbi kale beensiisa qaatan, mayna shaqaala naqdaasaan, ugu dambe isinka lahadaasan meesha ma jirto.
Waay, walkeena maga jara.
Ha.
Waay, maka darsadaas.
Gabaygo may khatimay Sahal.
Haye, waay.
Sahal may dhihi: dadab weyn dhunji makii dadbamaaw unku damaqto dhunji yaa tiidiye.
Waay.
Kasii mada mana yani dadab weyn dhunji makii dadbamaa unku damaqto. Yani dadab weyn dhunji yani makii dadbamaya dhunji, yani walaa la sheegaw oo wareegaw oo la leeyahay yani siyaasiyiin waaye ee dadka been aan sheegayaan, dadka beenta ka dhaafo, dadka halka wacyigeliya intii wal doordaan, laakiin albarne dhaqan xumada ahna in beesa la siiyo, in oo la yiro beesa ka siiyaan xisbiga soo galan, waayo dhaqan xumada siyaasadeeda ka mid ah. Ummadda hoggaan ay macalin eh siyaasiyiinta, hadba hogaamiyaha walaa usu sidaasan dhaqamaaw iya shacabkana dhaqamaya. Hogaamiyaha nin toosan haddii ay shacabka toose, hogaamiyaha nin musuq maasuq ka dhaqamaw ay shacabka may bardaana musuq maasuq. Tan kale may kala taliya siyaasiyiinta oo meelo seedayo oo Baydhabo ka degayo oo intaas kun qof dhibaataysan banaanka aan soo bahayan la ansaabtamaan, dhaga humo hal roojiyo. Waayo dhaqaalaha intaas ka baaho ma ilan baahan yaha dadka dhibaataysan oo barakacayaasha Baydhabo rogi in la siiyo lan baahan yahay. Taas may siyaasi, yani taasna waa darsi jiilka soo dareero baradaya. Gabagabadii markaas.
Waay, waayahay, guultoodana sharafta leh. Guud ahaan waliba antaha ka gebagabayene barnaamijka gaarka isu markaas ah martininka ayaa musharax u lahaynama ee Koonfur Galbeed ah, sidoo kalena ay hogaamiyaha xisbiga Tiir, wasiir hore ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Injineer, iidan mahadsanta.
Adii mahad, adii mudan.
Hadhow.
Hadhow.